Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo laga helay cod sir ah. Sidoo kale intuu warku socdo waxaaynu ku eegi doonaa maxaa dhacaya haddii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka hadho tartanka madaxtinimada ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga iyo dowladdiisuba ay ka cadhoodeen heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya ayaa mar kale ka hadlay heshiiskaasi.
These coming months are crucial. I am concerned about Berbera port deal between Somaliland and Ethiopia. This agreement could seriously threaten Djibouti's economy. 90% of trade, our trade is with Ethiopia.
Cod dhegaysi ah oo si sir ah looga helay madaxweyne Geelle ayuu ku sheegay in heshiiska aqoonsiga iyo badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu khatar muuqda ku yahay danaha dalkiisa Jabuuti ee dhanka dekadaha, maadaama uu heshiisku Itoobiya u oggolaanayo isticmaalka dekedda Berbera ee Somaliland, taasina meesha ka saarayso isticmaalka Itoobiya ee dekadaha Jabuuti. Geelle oo codka laga helay ku baxayo luuqadda Ingiriisiga ayaa sheegay ay ka soo horjeedaan heshiiskaasi, si aanu u hirgelinna waddo walba ay u marayaan, xitaa haddii ammaanka Somaliland uu kulmayo. Geelle ayaa xusay in dekadaha dalkiisu 90% u adeegaan Itoobiya, intaasi meesha ka baxdana wax walba ay u samayn karaan. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli la ogaaday in Jabuuti ay tababaraysa jabhado falal amni darra ka sameeya gudaha Somaliland, taasi oo uu hore uga hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo deeqbixiyaasha waaweyn ee ka cagajiidayaan in ay sii wadaan dhaqaalaha ay siiyaan ololihiisa, ayna in badan oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga si cad u sheegeen in ay rajadiisa guulaysiga doorashada Noofembar ay sii yaraanayso, haddana madaxweyne Joe Biden ma muujin in uu tartanka ka hadhayo. "Waxaan rajaynaynaa in aan toddobaadka soo socda dib ugu soo laabto ololaha doorashada," ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray. Biden ayaa ku jira tartan, waxaana uu ugu jiraa inuu ku guulaysto, ayuu bayaan uu soo saaray ku yidhi Dan Kanem oo ah agaasimaha ololaha doorashada Biden u qaabilsan gobollada sida weyn lagu loolamayo. Waxa uu intaasi ku daray in Biden uu yahay qofka ay u badan tahay in uu noqdo musharaxa xisbiga, uuna jirin qorshe qof bedela lagu magacaabayo. "Waxaa la gaadhay wakhtigii aan joojin lahayn dagaalka dhexdeenna ah," Kanem ayaa yidhi. "Marka aan dagaalanno, qofka keliya ee guulaysanaya waa Donald Trump." Weli haddii Biden uu ka hadho tartanka, dimuqraadiyiintu waa in ay si dhaqsiyah u go'aansadaan cidda noqon doonta musharaxa xisbiga iyo sida lagu soo xulayaba. Mid ka mid ah waxaa suurtagal ah in Biden uu taageero musharax kale oo uu weydiisto ergooyinka xisbiga Dimuqraadiga inay codkooda u weeciyaan musharaxa kale marka ay ku kulmaan bisha soo socota shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga ee DNC ee magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waxaa laga yaabaa in ay jiraan xoogaa gorgortan ah haddii Joe Biden uu go'aansado in uu ka hadho tartanka, oo laga yaabo in uu ugu yaraan uu dhiiri gelin karo ama taageeri karo amaba isku dayo in madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay noqoto musharaxa, ayuu yidhi John C. Fortier oo ka tirsan macadka The American Enterprise Institute. Laakiin ergeyda ayaan ku qasbanayn in ay isku raacaan, sida uu Fortier u sheegay warbaahinta. Ma jiro damaanad buuxda ama qaab sharci ah oo uu taageeradiisa ugu wareejin karo. Sidaas oo ay tahay, haddana Harris ayaa noqon doontaa qof si deg deg ah ku hesha codadka ergooyinka. Waxay hadda tahay qofka koowaad ee beddelaya madaxweynaha. Magacaabista qof dumar ah oo madow ah ayaa sidoo kale gacan ka geysan karta xaqiijinta codadka bulshada Afrikaanka Ameerikaanka ah oo ah unug udubdhaxaadka u ah taageerada xisbiga Dimuqraadiga. Fagaarayaasha waxa ay daacad u tahay Biden. "Joe Biden waa musharaxeenna," ayay tidhi horraantii bishan.
Mar ayaan ka badinay Trump, mar labaadna waannu ka badinaynaa. Maadaama oo ay ku jirto tigidhka Biden, Harris ayaa macno dhaqaale samayn doonta. Marka la eego shuruucda maaliyadeed ee ololaha, Harris waxay xaq u leedahay inay isticmaasho dhaqaalaha ololaha Biden Harris u soo xarooday, kaasi oo ah ilaa 91 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ku cad warbixintooda ugu dambeysay ee bishii Juun. 58% dimuqraadiyiintu waxa ay rumaysan yihiin in Harris ay noqon doonto madaxweyne wanaagsan, sida lagu ogaaday ray ururin cusub oo ka timid xarunta cilmi baadhista arrimaha bulshada ee AP NORC, iyadoo qiyaastii 30% dadweynaha guud ahaan ay sidaasi oo kale ay qabaan. 43% dadka waaweyn ayaa fikrad wanaagsan ka qaba Harris, oo ay ku jiraan 74% dimuqraadiyiintu. Si kastaba ha ahaatee, dimuqraadiyiinta ayaa laga yaabaa in ay sidoo kale rabaan in ay ka fogaadaan muuqaalka aan dimuqraadiyadda ahayn ee sida tooska ah loogu dhawaaqi karo Harris inay tahay qofka beddelaya Biden, gaar ahaan haddii musharaxiin kale ay isku soo sharaxaan magacaabista. Haddii uu madaxweynuhu tartanka ka hadhayo, dimuqraadiyiintu waa in ay si deg deg ah u ogaadaan cidda beddelaysa iyo cidda ay u badan tahay in ay ku guulaysato doorashada, ayuu yidhi Larry Sabato, oo ah maamulaha xarunta siyaasadda jaamacadda ee Virginia. Taasina waa inay noqotaa isla qofka, ayuu u sheegay warbaahinta. Wax su'aal oo kale ah haddii ay ku samayn karaan wakhtiga loo ogol yahay oo ah bil. Shirweynaha bisha soo socota ee xisbiga Dimuqraadiga ee DNC ayaa noqon kara shirweyne furan, halkaasi oo ergadu ay magacaabaan qof aan ahayn Biden. Waxa ay noqon doontaa shirweyne lagu tartamayo haddii ay jiraan wax ka badan hal musharax oo u taagan inuu noqdo musharaxa xisbiga. Shirweynaha lagu tartamayo ayaa keeni karaa buuq iyo kala qaybsanaan, waana midda ay dimuqraadiyiintu rabaan in ay ka fogaadaan 2 bilood ka hor doorashada. Haddii uu jiro tartan furan, magacyada la hadalhaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha Californiya Gavin Newsom, guddoomiyaha Pennsylvania Josh Shapiro iyo guddoomiyaha Michigan Gretchen Whitmer. Shirweynaha ayay dimuqraadiyiintu sidoo kale ku go'aansanayaan cidda noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka, oo ah hab kale oo abuuri kara farxad iyo kala qaybsanaan labadaba ka hor doorashooyinka Noofembar. Taasi ayaa ah qas xooggan oo haysta dimuqraadiyiinta. Marar kala duwan ayuu Biden sheegay natiijada ugu xun ee saadaasha ay sababi karto in uu ka hadho tartanka, ama haddii ay jirto xaalad caafimaad oo la soo darista, ama haddii uu Rabbigu qadaro in uu sidaasi sameeyo. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa go'doon ku ah gurigiisa oo uu fasax ku yahay gobolka Delaware, kadib markii toddobaadkani laga helay xanuunka COVID-19. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilitabinteenna wareedintan warkan warkayga kulmi doon. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.